Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa diiday tallaabadii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu dalka uga eriyey ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Qoraal uu soo saaray Gudoomiye Muuse Faki ayaa waxaa lagu sheegay in Midowga Afrika ay ka walaacsan yihiin warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay kalsooni gelisay warqadii uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo soo baxday 7dii Abriil, iyadoo lagu caddeeyey in uu ka xun yahay warqadda tallaabada Roble uu qaaday. Gudoomiye Faki ayaa waxa uu intaasi ku daray inay dib u xaqiijinayaan kalsoonida buuxda iyo aaminaadda uu ku qabo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Soomaaliya, Ambassador Madeira, isagoo u mahad celiyay Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika wuxuu dib u xaqiijinayaa kalsoonida buuxda iyo aaminaadda uu ku qabo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Soomaaliya, Ambassador Madeira, wuxuuna ku celinayaa sida ay Midowga Afrika uga go'an tahay sii wadista dadaalka ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya si uu dalka Soomaaliya u gaaro soo celinta nabad waarta, amni iyo xasilooni, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Ra'iisul wasaare Roble ayaa dalka ka ceyriyay Francisco Madeira oo lagu eedeeyey inuu ku kacay arrimo ka baxsan shaqadiisa, islamarkaana waxaa loo qabtay inuu 48 saac gudahood uga baxo dalka, balse madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid tallaabadaasi. Arrintani ayaa dhalisay khilaaf xooggan oo cirka isku sii shareeray xilli ay meel xasaasiya marayaan doorashooyinka dalka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.